Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan ku faahfaahin doonaa faa'iidooyinka waaweyn ee muuska cagaaran uu leeyahay aadanaha. Muusku wuxuu ka mid yahay qudaarta ugu caansan looguna cunista badan yahay dunida oo dhan. Waa miro ka baxa deegaanada ku yaala agagaarka dhulbadaha. Waxaa ku jira walxo badan oo faa'iido leh, waxaana loo adeegsadaa siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay in sidiisa loo cuno, in macmacaanada laga samaysto iyo in sharaabada qaar lagu daro. Muuska ama mooska oo ka mid ah cuntooyinka cunistooda sida aadka loogula taliyo dadka xirfadlayaasha ciyaarahana ay isticmaalaan oo kala duwan. Waxa uu qani ku yahay maadooyin nafaqo leh oo ay ka mid tahay potassium, waxaana uu jirka ka caawiyaa in aanay tamartu ka bixin. Waxaa sidoo kale uu xoojiyaa habdhiska difaaca. Mooska waxaa ku jira fitamiino ay ka mid yihiin fitamiin C iyo B6 oo labaduba aad muhiim ugu ah caafimaadka. Sida lagu sheegay warbixin lagu faafiyey shabakadda internetka ee Bold Sky oo arrimaha caafimaadka ka faaloota, cunista mooska noociisa cagaaran oo samaysankiisa oo cagaar yahay, halka mooska aynu inta badan aragno midabkiisu uu yahay huruud, uu jirka u leeyahay faa'iidooyin tiro badan. Shabakadda Bold Sky waxay si gaara u xustay faa'iidooyinka ugu mudan ee uu mooska cagaaran jirka u leeyahay oo ay ka mid tahay ama oo la tilmaamay faa'iidooyin dahabi ah in ay ku jiraan. Waxaanay qof kasta kula talisay in maalin kasta uu cuno xabad mooska cagaaran. Waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan intiisa kale faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee mooskan lagu sheegay. Midda koowaad, dhimista miisaanka. Mooska cagaaran oo maalin kasta la cunaa waxay caawisaa in miisaanka saa'idka uu dhaco. Sababta uu miisaanka u ridi karana waa isagoo leh gan ama fiber caloosha u fiican, sidoo kalena nadiifiya mindhicirada. Waxaa kale oo mooskan jirka uu ka saaraa sunta iyo xaydha saa'idka. Calool istaagga. Mooska cagaaran cunistiisu waxa ay daawo ka tahay calool istaagga, sababtuna waa maadooyinka ku jira oo ah kuwo si sahlan u dhexmari kara mindhicirada. Doonista cuntada ama rabitaanka cuntada. Mooska cagaaran waxa uu caan ku yahay in qofka xabad ka cuna uu dhereg dareemo. Sida awgeed waa cunto ku fiican in lagaga hortago gaajada oo inta badan qofka ku qasabta in uu cunto badan cuno. Dadka miisaanka iska ridayana waa uu caawinayaa mooskan. Ka hortagga cudurka macaanka. Mooska cagaaran waxa uu jirka ka caawiyaa in uu yareeyo nuugista glucose-ta, taasi oo iyaduna sababta inay yaraato heerka insulinta. Sidaa awgeed waxa uu sabab u noqon karaa in lagaga hortago macaanka. Dheefshiid caafimaad qab ah. Sida ay caddeeyeen xeeldheerayaasha nafaqeynta jirka, mooska cagaaran waxa uu xoojiyaa caafimaadka mindhicirada iyo habdhiska dheefshiidka, waxaana uu caawiyaa koritaanka nooc ka mid ah bakteeriyada faa'iidada u leh jirka ee xoojisa derbiyada mindhicirada. Arrintaasi oo dhinaca kalena daawo ka ah calool ololka iyo asidka badan ee caloosha ku dhacda. Sidoo kale waxa uu ka hortag u yahay kansarka mindhicirada. Cilmi baaris caafimaad oo kala duwan ayaa tilmaamay in mooska cagaaran uu qofka joogta u isticmaala uu ka yareeyo u nuglaanshaha kansarka mindhicirada ku dhaco, waayo waxa uu kasoo nadiifiyaa sunta, waxaana uu xoojiyaa derbiyada caloosha ee uu ku sameeyo dahaadh ilaalinaya. Waxa uu faa'iido u leeyahay lafaha. Mooska cagaaran waxaa ku jira fitamiino iyo maadooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin magnesium iyo calcium, kuwa oo dhammaantood si aad u xoojiya lafaha isla markaana yareeya lafaha iyo xubno xanuunka. Waxaana ay ka hortag fiican u yihiin cudurka lafaha burburiya ee afka qalaad loogu yiraahdo osteoporosis. Waxa uu wanaajiyaa niyadda. Dhakhaatiirtu waxay aad kula talinayaan cunista mooska cagaaran, waayo waxaa ku jira DNA loo yaqaano tryptophan oo mas'uul ka ah isu dheelitirka dheecaanada kiimikaadka ee maskaxda, kaalin muhiimna ka qaata xakameynta xaaladaha nafsiga ee qofka iyo niyadiisa. Mooska cagaaran, green banana, waa moos aan weli bislaan oo inta badan laga isticmaalo suuqyada dalalka kulul, gaar ahaan Afrika, Caribbean-ka iyo Asia. Inkasta oo mooska jaalaha uu caadi yahay in lagu cuno macaan ahaan, mooska cagaaran wuxuu leeyahay qaab nafaqo iyo isticmaalo kala duwan. Badanaa waxaa lagu kariyaa oo la dubaa ama la shiilaa iyada oo la isticmaalo isagoo karsan. Nafaqada ku jirta mooskan cagaaran. Mooska cagaaran wuxuu hodan ku yahay nafaqooyinka soo socda.
Waxa uu leeyahay resistant starch wax loo yaqaano. Waa nooc istaraatiiji ah ama istaraatiiji ah oo aan si fudud u dheefshiidmaynin, taasi oo ka caawisa bakteeriyada wanaagsan ee mindhicirka. Wuxuu leeyahay vitamin B6, macdanta potassiumka. Waxay caawisaa xakameynta cadaadiska dhiigga iyo shaqada murqaha. Waxay hagaajisaa dheefshiidka oo ka hortaga calool fadhiga. Wuxuu ka caawiyaa difaaca jirka iyo soo saarista collagenka ama collagenka. Faa'iidooyinka mooska cagaaran oo qeybo ka mid aan kasoo hadalnay, waxa uu xoojiyaa shaqada mindhicirka, wuxuuna kor u qaadaa bakteeriyada wanaagsan, taasi oo ka hortagta calool fadhiga iyo infectionka mindhicirada. Waxa uu ka hortagaa cayilka baa leeyahay. Wuxuu kordhiyaa dareenka dheregta, taasi oo yareysa rabitaanka cunnada. Maadooyinka ku jira sida vitamin C, antioxidantka mooska cagaaran waxa uu ka caawiyaa in uu jirka la dagaalamo free radicalska, waxyeelada gaarka. Potassiumka badan ee ku jira mooskan waxa uu ka hortag u yahay lafa jabka iyo muruq daalka, wuxuuna hagaajiyaa cadaadiska dhiigga. Haddaba aynu u milicsana marka dadka aan loo ogoleen cunista mooska cagaaran. Sida aad wada ogtihiinba, shay walba oo la isticmaalo waxaa jira dad iyagu qabo waxyaabo gaar ah, kuwaasi oo aan lagu talagelin inay isticmaalaan. Dadka qaba calool fadhiga joogtada ama constipationka, mooska cagaaran wuxuu hodan ku yahay starchka adag oo inta la dheefsado sidaa lagu isticmaalo, oo dheefshiidkana uu u wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxuu keeni karaa calool fadhi iyo barar. Dadka qaba xanuunka mindhicirka ee loo yaqaan IBS, oo loo soo gaabiyey irritable bowel syndrome, cuntooyinkan mooska ku jiro waxay kiciyaan xanuunka caloosha, gaaska iyo xanuuno tiro badan. Caruurta yaryar iyo dadka leh dheefshiidka daciifka, cunista mooska cagaaran oo aan la karin si fiican waxa ay sababi kartaa calool xanuun ama shuban, gaar ahaana marka jirka uusan awood u lahayn inuu jebiyo maadada ku jirto mooskaasi. Dadka qaba xasaasiyadda mooska, qaar ka mid ah dadka ayaa u nugul xasaasiyadda mooska, taasi oo keeni karta cuncun, finan ama barar afka iyo cunaha. Waxyeeladan haddii la siyaadsado ama zaa'id loo cuno waxaa ka mid ah calool fadhiga, gaaska iyo caloosha oo qofka dibira u dareemo, bakteeriyada burburisa taasoo keenta gaas badan, hoos u dhaca sonkorta dhiigga. Haddii qofka uu cunayo cunto kale oo aan lahayn carbohydrate fudud, dhibaato ayay u keeni kartaa. Haddaba sababta mooska inta badan goryaanka loogu sheego, dadka qaarkood waxay sheegaan in mooska cagaaran uu keeno goryaan ama uu leeyahay goryaan. Dhab ahaantii mooska cagaaran laftiisa goryaan ma laha, balse sababta hadalkaasi uu u baxay waa haddii aan si fiican loo dhaqin ama loo karin. Mooska waxa uu yeelan karaa bacteria ama cayayaan ku jira oogadiisa, taasi oo sababi karta cudurrada caloosha ku dhaco. Haddii uu quudhmo ama uu taagnaado muddo dheer ama uu noqdo moos muddo dheer jiray, waxaa ka dhalan karaa cayayaan yaryar ama goryaan, gaar ahaan haddii lagu hayo meel kulul. Sidoo kale mooskan waxa uu sababi karaa in jirka uu dareemo sida cudurro goryaan ah, maadaama calooshu ay la tacaalayso dheefshiid adag. Haddaba si looga fogaado khatartan, waa muhiim in mooska cagaaran lagu dhaqo biyo nadiif lana kariyo si fiican ka hor inta aan la cunin. Mooska cagaaran waa cunto caafimaad leh oo faa'iidooyin badan leh, sida hagaajinta dheefshiidka, xakameynta sonkorta, xoojinta difaaca. Si kastaba ahaatee, dadka qaar waa inay ka fogaadaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena maanta.